Muran gelinaya uma aanaan imaanin inaan wax kala fogeyno. Dowladda federaalka ahi haddii ay noola muuqato inay waddo khaldan maraysana, inaan u sheegnaa waa waajibna saaran weeye. Waxaan kale oo ku faraxsan nahay oo bogaadinaynaa doorashada golayaasha deegaanka oo laga qabanayo dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo. Arrintaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa la keenay in waxyaalo fara badan oo aan loo baahnayn meediyaha la mariyo, idan xataa imaatinka iyaga annagu aanu ka nimi Puntland oo aan rabno inaan doorkayaga ka qaadano shirka kan, dad baa muran gelinaya. Uma aanaan imaanin inaanu wax kala fogeyno, uma aanaan imaanin inaanu dadka iyaga aanu khalad gelino, uma aanaan imaanin. Waxaanu u nimi wixii aanu soo marrayba inaanu ka faa'iideyno, shirka kana qaybta aanu leenahay inaanu ka qaadano baanu u nimi. Qof kasta oo Soomaaliya oo wanaag rabaana waa xil, waa mas-uuliyad saaran inuu xilkaa qaato. Annagu xisbiya mucaarada baanu nahay. Dowladda federaalka ahi haddii ay noola muuqato inay waddo khaldan maraysana, inaanu u sheegnaa waa waajibna saaran weeye. Tii aanu annagu ka nimi oo aanu ka tirsanayna haddii ay waddo khaldan marayso, inaanu toosinno waa waajibna saaran weeye. Xisbiyada mucaaradku uma dhisna inay wax dumiyaan ee waxay u dhisan yihiin inay wax toosiyaan bay u dhisan yihiin. Marka waxaanu halkan u nimi oo aanu u joognaa inaanu taladayadana bixinno. Soomaaliya maanta xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Haddaan laysu soo dhoweyn, dhibaatooyinka waddanka ka jirana aan qof waliba qaybtiisa aanu ka qaadan, waynu lumaynaa. Saaxiibada inaga maqan oo mas-uuliyiintii hore ahaa, runtii imaatinka iyagu wuxuu ahaa iyaga lafahantooda inaanu la kulanno, wixii tala oo aanu siin karno aanu siino. Shaqadu waxay ku fiican tahay wada shaqayn bay ku fiican tahay. Isku meel baynu u soconnaa. Maanta haddii xukuumadi meeshii joogto, berrito waxaa dhici karta xukuumad kale inay timaado. Haddaan xukuumadda markaa jirta lana toosin lalana shaqaynna, waa lumaynaa. Marka saaxiibada iyada maqan oo rag fara badan oo aanu isnaqaano ama soo wada shaqaynana runtii ay ku jiraan, waxaan ugu baaqaynaa kulmada nooca kan oo kale in la isugu yimaado. Soomaalida waxay tidhahdaa wada hadlaaba heshiiye. Saaxiibada waxaan ugu baaqaynaa shirarka nooca oo kalena inay ka soo qayb galaan oo ay yimaadaan, qaybtoodana ay ka qaataan, la wada hadlo. Hadday jiraan qodobo markaas aan heshiis lagu ahayn, bal horta inta heshiiska lagu yahayna in laga shaqeeyo, wixii kaleetana wadahadal lagu heshiiyo. Arrintaas baan soo jeedinaynaa. Xisbiga Mideeye ayaan anigu guddoomiye u ahay. Xisbigaasi waa xisbi weyn oo mucaarad ah. Xisbigaasi waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka xisbiga ugu weyn weeye. Waxaan kale oo ku faraxsan nahay oo bogaadinaynaa doorashada golayaasha deegaanka oo laga qabanayo dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo. Arrintaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta shirka ka maqan oo loogu talagalay inay shirka ku soo biiraan. Annaguna haddii aanu nahay xisbiyada mucaaradka oo xagaa ka yimi, waxaanu diyaaru nahay inaanu talooyin kala qaadano, inaanu kulanno, inaanu wixii sixitaan ah oo dhinac kastaba jirana inaanu qolo walba, ama dowladda ha noqoto ama iyaga ha noqoto, inaanu siino wixii talo ah oo aanu gacanta ku hayno.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.